Wuxuuna sheegay arrintaasi inay tahay midow isagu aada uga xun yahay in go'aan adag oo dagaal la qaato, laakiin cidda ka shaqaynaysa oo arrintaas ku qanacsan ay tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu ku tilmaamay shaksi aan doonayn in xaaladda deegaanka wax laga qabto. Wuxuu la hadlay saraakiil, wuxuu la hadlay golaha wasaaradda, wuxuu la hadlay xildhibaano, wuxuu la hadlay dad indheergarada. Guud ahaantoodna wuxuu u sheegay inay tiro ka dhowr jeer oo isku dayey isagu shakhsiyan in arrintaasi xal loo helo, darro weyn lagala kulmay. Sidaas daraaddeedna wixii hadda ka dambeeya tillaabadii military ay ka bilaabanayso duleedka Baydhabo, shirarkii ay soo dhammaadeen. Haddii ay jirta cid kale oo hadda intaan tillaabada aysan bilaaban wax ka qaban kartana, ou sheegay weli xaggooda mar walba inay tahay meel nabadu ka jirto, laakiin aan la isfiirso doonin, ayna dhammaatay waqtigii laysu sugayay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo digniin culus u diray ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Maxay tahay digniintani? Barnaamijka xulashada wararka ayaan idinku soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan uu soo gabagabayn doono ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waddo kastaba ha u maree. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray Aadan Madoobe in dadka reer Koonfur Galbeed ay u baahan yihiin xilligan nabad, barwaaqo iyo bashbash ay kula tartamaan deegaanada kale ee Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijka xulashada wararka oon ku dul istaagi doono oo ku lafaguri doono maxay yihiin tallaabooyinkani, maxaa go'aankan xilligan kusoo beegay, iyo weliba suuragal ma tahay Aadan Madoobe inuu ka adkaado ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa hagaag. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dhowaan uu loo doortay hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu wacad uu ku maray in sida ugu dhaqsaha badan uu soo gabagabayn doono ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo oo sheegay inuu ka qaadayo tallaabo militari oo ka dhan ah ciidamada jooga duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen 7 sano iyo barkii ugu dambeysay uu madaxweyne ka ahaa Koonfur Galbeed, maalin walbana lagula shaqaynayay dhib kasta uu geysanayay iyo gaboodfal kasta oo isagu uu sameynayay isagoo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah, in dadka reer Koonfur Galbeed ay kula shaqaynayeen wanaag iyo walaalnimo. Maantana in looga fadhiyo cidda kursiga ku fadhida in uu wanaag iyo walaalnimo uu kula shaqeeyo, laakiin aan laga aqbalaynin in uu jabhadeeyo iyo inuu duurka ku jiro midnaba. Waxau kaloo yidhi in maanta uu jabhadeyn bilaabo waxa ay dib u dhac ku tahay dadka iyo deegaanka reer Koonfur Galbeed, waxaana u baahannahay in aan midowno oo isu imaano, hal meelna aan wada marno, wixii maanta ka dambeeyana aan ka shaqeyno danteenna siyaasadeed iyo mideenna dhaqaale iyo mideenna horumar iyo mideenna nabadgelyo. Sidaasi darteedna loo baahan yahay in ciidankaasi ama lasoo xareeyo oo si nabada lagu soo xareeyo, haddii la waayana in tallaabo military oo adag laga qaado si loo yareeyo saameynta iyo dhibaatada ay dadka ku hayaan. Waa sida hadalka u dhigay. Haddaba dad badani waxay isweydiinayaan, Aadan Maxamed Nuur ma ka adkaan karaa ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed ee jooga duleedka magaalada Baydhabo? Ma leeyahay karti siyaasadeed oo uu intuu kula gorgortamo raggaasi uu ku soo kasban karo oo uu ku soo dari karo nidaamkiisa iyo weliba sistamkiisa dowladeed ee hadda isaga uu hoggaanka u yahay ee tababarka ee tallaabo baradka ah? Arrimahaas oo dhan waxaan ku gorfayn doonaa barnaamijkeenan xulashada, waxaana hadda si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdijamaal oo aan wax ka weydiin doono bal sida ay suuragal ku tahay arrimahani in uu Aadan Madoobe wax uga qaban karo iyo weliba caqabadan ciidamada Lafta Gareen ee ku gudbanta tallaabaqaadka maamulkiisa, sida ay suuragal u tahay inuu uga adkaan karo ama isaga horleexin karo ama xal siyaasadeed xitaa uu ula gaari karo. Cabdijamaal, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa marka hore Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe maxaa xilligan kusoo beegay go'aankiisa ah inuu ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ka qaadayo tallaabo military? Horey muxuu uga qaadi waayay?
Marka laga hadlayo go'aanka adag markii ugu horreysay si adag oo ugu dhawaaqay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxay muuqanaysaa ayna tahay inuu gaaray go'aan adag, kaasi oo ku wajahayo xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddooyinka ugu dambeeyba ay ka jireen Xiisado aad u qallafsanaa, kuwaasoo guud ahaan ka dhiga Koonfur Galbeed meel xaalkeeda la waayey jid loo bixi karo. Waxa uu go'aan ku gaaray, sida uu la wadaagay qaar ka mid ah saraakiisha iyo dadka indheergaradka reer Koonfur Galbeed, in ay ka ehel waayeen oo ay fariimo badan ay u direen ay diideen saraakiisha iyo madaxda ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, inay guud ahaan ay ka door bidaan inay xal ay qaataan, inay colaad ay kala hor yimaadaan maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuuna sheegay arrintaasi inay tahay midow isagu aada uga xun yahay in go'aan adag oo dagaal la qaato, laakiin cidda ka shaqaynaysa oo arrintaas ku qanacsan ay tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu ku tilmaamay shaksi aan doonayn in xaaladda deegaanka wax laga qabto. Wuxuu la hadlay saraakiil, wuxuu la hadlay golaha wasaaradda, wuxuu la hadlay xildhibaano, wuxuu la hadlay dad indheergarada. Guud ahaantoodna wuxuu u sheegay inay tiro ka dhowr jeer oo isku dayey isagu shakhsiyan in arrintaasi xal loo helo, darro weyn lagala kulmay. Sidaas daraaddeedna wixii hadda ka dambeeya tillaabadii military ay ka bilaabanayso duleedka Baydhabo, shirarkii ay soo dhammaadeen. Haddii ay jirta cid kale oo hadda intaan tillaabada aysan bilaaban wax ka qaban kartana, ou sheegay weli xaggooda mar walba inay tahay meel nabadu ka jirto, laakiin aan la isfiirso doonin, ayna dhammaatay waqtigii laysu sugayay.
Muxuu markaasi qaabka loo soo afjarayo miyuu sheegay? Ma awood military baa loo adeegsanayaa mise awood siyaasadeeda loo adeegsanayaa ee wadahadal iyo si nabada ayuu rabaa inuu ku xareeyo ciidankaas?
Tillaabada koowaad uu qaadayahay waa mid military. Wuxuu rabaa inuu la kaashado ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda ku sugan weli deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inta aysan halkaasi kasoo tegin oo ay suurtagal tahay inay dib uga soo laaban karaan deegaanadaas ayuu rabaa inuu kaga faa'iidaysto howlgal adag oo militarina lagu qaado. Midda kale, wuxuu sheegay inay jirta hal fursad ama laba fursad uu sameynayo. Mid wuxuu siiyey askarta iyo saraakiisha siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeeda ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Wuxuu ka dalbaday inay eegtaan danahooda, deegaanka danihiisa fiiriyaan oo ay isu soo dhiibaan, yimaadaan saldhigyada, ay yimaadaan deegaankooda, aysan jirin cid hadda si gaara ugula xisaabtamaysa dembiyada iyo khaladaadka aan lama filaanka ee ay ka geysteen deegaanka. Wuxuuna sheegay inay iyagu dhinaca xalka ay aadayaan, wixii hore u dhintana ay dhinteen, waxa noolna loo baahan yahay in nabadooda iyo horumarkooda laga shaqeeyo. Dhinaca kale, qolada labaad oo siinayo fursadana waxay tahay odayaasha dhaqanka iyo hadday jirto qof kale oo reer Koonfur Galbeeda oo arrinta dadkani banaanka jooga wax ka qaban karta ka hor gacansaarka ay fulinayso dowladdu military ahaan ayuu dalbaday. Laakiin way caddahay markaan Sheekh Aadan Madoobe inuu qaato go'aan muddo laga sugayey. Saad la socotay, Sheekh Aadan waxaa lagu eedeynaya ninaan dan badan ka lahayn Koonfur Galbeed, nin go'aanadiisu aad ay u dabacsan yihiin, nin filladii filla Koonfur Galbeed lagu maamulayo oo xaalku uu yahay allow sahal. Laakiin waxaad moodaa Sheekh Aadan oo dhowaan la sheegay inuu safar banaanka uu bixi doono iyo safar uu ku tegi doono magaalada Muqdisho ka hor inuu doonayo inuu xal waara oo kala yimaado deegaanada duleedka magaalada Baydhabo. Laakiin Axmedow, waxaa xusid mudan in weli culays xooggani saaran yahay Sheekh Aadan Madoobe, in weli ay jiraan saraakiil iyo askar laga cabsanayo inay goostaan, xaaladuna aysan ahayn mid isaga gacanta ugu wada jirta.
Waa tahay.
Lamana oga sida ay saraakiishu ugu hoggaansami doonaan go'aanka Sheekh Aadan Madoobe iyo siday u wada aqbali doonaan.
Su-aasha dad badan isweydiinayaan waxay tahay, Sheekh Aadan haddii uu soo gabagabayn karo mar hore ciidankan oo tallaabo military kusoo afjari karo, muxuu intan u dhowranayo mar hore uu soo afjari waayey?
Dadka lala dagaalamayo waa dad reer Koonfur Galbeeda. Waxaa jirta dhowr shay oo hortaagnaa Sheekh Aadan Madoobe. Waa marka koowaada, mar isaga ayaa la doortay oo wuxuu sugayaa xafladiisa caleemasaarka. Marka suurtagal uma ahayn isagii aan la caleema saarin inuu duulaan culus oo qaado. Waa midda labaade, qodobka kaloo muhiimkaha jira waxay tahay, haddana markii dambe isagii la caleema saaray, golihii wasiirada uu soo dhisayey, golihii wasiirada oon la meel marin, ayaga khilaafkoodii iyo caqabadii ka imaata aan la xalina, tillaabada lama qaadi karin. Marka hadda firaaq ayuu u helay oo awood u leeyahay inuu xafiiskiisa tago, go'aanadiisa qaato, qaraarkiisa gaarka uu fuliyo, waxaas guud ahaan iyo arrimaha ku xiranna oo go'aanadooda si degdega ku qaato. Marka xaaladdu waxay u muuqataa hadda fursadiisa siyaasiga inuu qaadanayo. Wuxuuna sheegay isagoo horta marka horeba Inuu yahay oday Soomaaliyeed, oday reer Koonfur Galbeed oo doonaya nabad, cadaalad, dhexdhexaad iyo horumarka deegaanka Koonfur Galbeed inuu ka shaqeeyo, laakiin aan la aqbali karin in intaas iyadoo laga shaqaynayo ay shakhsiyaad gaara oo dana gaara leh buriyaan Koonfur Galbeed. Wuxuu si gaar u carabaabay in Laftagareen muddo ku dhawaad 8 sano oo uu maamulayay Koonfur Galbeed uu ka geystay dhibaatooyin waaweyn oo ka dhacay deegaanka, welina uu caaboon yahay inuu dhibaatooyin kale uu sii geysto, laakiin iyagu aysan waxaasu idil fiirinayna, keliya ay fiirinayaan horumarka iyo midnimada reer Koonfur.
Suuragal ma tahay in ciidanka Lafta Gareen ee awood military lagu muquuniyo oo lagu muquunin karo? Suuragal ma tahay taasi mid hadda laga fikeri kara ma
Axmedow, ciidanka Lafta Gareen waa lagu qaadi karaa weerar, waana lagu soo afjari karaa, laakiin hal shardi ayaa ku xiran. Halka shardi oo ku xiran wuxuu yahay waa in loo helaa siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda, saraakiil reer Koonfur Galbeeda, dad ay ka go'an tahay in lasoo afmeero oo lasoo gebangabeeyo khilaafaadka Koonfur Galbeed iyo cidda bannaanka isku aruurinaysa. Waa in la helaa dad wada mowqifkaas aaminsan oo ay ka go'an tahay in la helo Koonfur Galbeed mida. Maantay marka ma jirta arrintaas? Waa maya. Sidaas daraaddeed maya hadday meesha taallo, suurtagal ma noqonayso in lasoo afjaro. Laakiin haddii haal la helo oo la helo siyaasiyiin iyo saraakiil iyo hoggaan saro arrintaasay ka go'an tahay, ciidanka Lafta Gareen waa dad deegaanka ah, way cabsanayaan, culaysay dareemi doonaan, waana laga adkaan karaa, waana lasoo afjari karaa. Laakiin maanta heerka la joogaa ma u muuqdo heerkaas. Ciidanka Lafta Gareen waxay lugaha lasii gelayaan taageero caalami ah iyo taageero bannaanka ah inay raadsanayaan. Lafta Gareen Addis Ababa ku sugan yahay, halkaas uu taageero ka raadinaya Ethiopia, wuxuu aaday Kenya uu joogay, Imaaraadka ayaa daba taagan, mushaaraad ayuu qaybinayaa. Xaaladdu maalin maalinta ka dambaysa way sii cuslaanaysaa. Dadkii hore ula dagaalamay markay u tagaan waa lasoo dhaweynayaa. Marka xaaladdu waxay u muuqataa in ay weji kala yeelanayso. Wuxuu qabanqaabinaya inuu weeraro kala uu sameeyo oo ku sameeyo deegaanadii kale ee Koonfur Galbeed. Wuxuu wada abaabulo kale. Waxaa dib usoo baxaya dadkii la shaqayn jiray ee xilalka kala duwan ka waayey maamulka Sheekh Aadan Madoobe oo aan weli kuraastoodii ka sabrin ay ka hor muuqdaan. Ay dadka reer Koonfur Galbeed inta ay kala qaybsan yihiin oo isaan tahay fursad iyo haystaa Lafta Gareen iyo garabkiisa, laakiin maalinta ay reer Koonfur Galbeed israacaan waa maalintaas maalinta loo
Waa tahay. Ugu dambeyntii, xaaladani maxay ku dambeyn kartaa baad is leedahay?
Xaaladani waxay ku dambayn kartaa shan qodob oo qor ah. Waa midda koowaade, in odayaasha iyo indheergaradka iyo siyaasiyiinta caqligoodu shaqeeyo oo lasoo xareeyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta ku sugan duleedka Baydhabo si xal loo helo. In Lafta Gareen lala heshiiyo, kadibna isaga loo diro inuu soo wada xareeyo dadka la socda ayna soo galaan magaalada. In laga shaqeeyo odayaasha ay kasoo jeedaan dhalinyaradan ay baxaan, deegaanka tagaan ay ku sugan yihiin, runtana u caddeeyaan kuna wargeliyaan inay nabad ay colaadda ay ku jiraan ay ka doortaan. In la ogaado waxa sababaya inay sii kordhaan ciidamada gaaraya duleedka magaalada Baydhabo, lagana gaashaanto oo la helo nidaam sax ah oo dhiirigelin u sameynaya dhalinyarada, kuwii hore u joogana ku celinaya deegaankooda, kuwa ka maqanna keenaya. In guud ahaanba Sheekh Aadan Madoobe go'aanada uu qaadanaya ay noqdaan kuwo siyaasiya, kuwo deganaan ay ku jirto, kuwo odayaashii laga dhex arki karo, kuwo saraakiishii laga dhex arki karo, kuwo danaha Koonfur Galbeed ay ku dhex jiraan. Waa xalalkaas kala duwan haddii la helo, xaaladdu waxay ku dhammaan kartaa si wanaagsan. Laakiin haddii intaa la waayo, xaaladdu way xumaan kartaa. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaa la filan karaa dhacdooyin aan la mahdin.
Haddaba daawade, adiga ma kula tahay oo ma kula habboon tahay in ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen laga qaado tallaabo military? Ma is leedahay xalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa ku jira? Nala wadaag wixii aragtidaada ah ee ku aadan arrimaha Koonfur Galbeed iyo sida loo xallin karo arrinkan. Qaybta commentiga iyo faallada noogu soo qor wixii aragtidaada ah. Intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeeni xulashada wararka oo aad kala socoteen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, barnaamijka like garee oo share garee. Mahadsanidin.